Barashada dastuurka qaranku waa tiirka koowaad ee muwaadinku ku garan karo xaqa uu ku leeyahay waddankiisa iyo xaqa uu ku leeyahay dalkiisuba. Xuquuqaha sharci ee u dhexeeya qaranka iyo qofka. Dastuurku waa waxa keliya ee waajibinaya gooni iskutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid laba taabtaan ah iyo ku dhaqanka diinta Islaamka, isagoo qodob ka mid ihi uu dhigayo in wax kasta oo diinta Islaamka ka soo horjeeda aanu sharci ka ahayn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka iyo barashada dastuurka oo ay hogaaminayso agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Deeqa Cabdi Yuusuf ayaa daaha ka rogtay wejigii labaad ama kooxdii labaad ee ku baranaysa Gabiley barashada dastuurka qaranka, Gabiley National Library. Waxaana ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay ama faahfaahin ka bixiyey ardaydii halkaasi ku baranaysay barashada dastuurka qaranka.
Magacaygu waa Nuure Maxamed Xasan, waxaanan ka mid ahay dhalinyarta ka socota xaafadda 18-ka Mey. Run ahaantii dastuurkan wax badan ayaan ka faa'iiday. Waxaan ka faa'iiday oon maanta kala garanaya anoo Nuuro ah xaqa dalkayga ugu leeyahay iyo kan aniga laftayda aan ku leeyahay. Intaa waxaa dheer inaan ka bartay mutadawacnimada iyo sida bulshada loogu shaqayn karo ee wax loogu qaban karo walaalahayaga ama aanu dalkaygan Gabiley aan wax u qaban karno. Ka mid a waxyaabaha aanu qabanay ka dhalinyaro ahaan dhammaantayo, qodobo ayaan qornay maalintiina lagu yidhi maxaad u qaban kartiin bulshadiina. Qodobadii aan qabanay waxaa ka mid ah dhiirigelinta wadaniyadda iyo dastuurka oo ugu horeeyey kii aan halkan ka qaadanay oo aan barnay 30 dhalinyaro ah. Waxaa noogu xigay waxbarashada dadka waaweyn oo aan barno hooyooyinka sidii ay wax u baran lahaayeen Soomaaliga, xisaabta, Carabiga iyo Qur-aanka. Haddana waxaa nooga xigay wacyigelinta iftiiminta iyo nadaafadda ee xaafadda. Waxaa nooga xigay oo kale goynta garanwaaga. Waxa intaas ayaa noo qabsantay si mutadawacnimo ah welibana kadib intii aan dastuurka baranay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley iyo welibana qaar ka tirsan wasaaradda iyo macallimiinta baraysa ardayda barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bay ahayd Dhowr bilood ka hor markii aynu ku tababarnay dhalinyaro ka socda xaafadaha magaalada, afarta xaafadood, kuwaasoo ka koobnaa 32 oo aynu u tababarnay barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Waxay noqdeen dhalinyarada keliya taagaasima guud iyo maayir, idinkoo kale waa la socotaan, idinku oo waa ka warhaysaan, annaguna waa ka warhaynaa, ee sida tooska ah uga faa'iidaystay, baratiskareeyey, ee runtii wadaniyadda iyo barashadeediiba toos u qaatay. Waxaan doonayaa u mahad celiyo oo aan mahad celin weysiiyo wada shaqaynta dhow aan leenahay dowladda hoose oo uu maayirka hogaaminayo guud ahaantood. Wacyigelinta iyaduna aanu gaarsiin doonaa.
Mawduucan maanta aynu baranaynaa waa mawduuc ka tarjumaya sidaad u noqon lahayd inaad baratid maxaad xaq u leedahay, maxaase xaq lagugu leeyahay. Waxaynu beddelaynaa odhaahdii ahayd markaynu sheegayno innagoo ammaan ula jeedna qurba joog iyo qolqol joog. Maxaynu ku beddelaynaa? Innagu waxaynu nahay qaran joog. Qaranka iyo xuquuqda aynugu leeyahay baynu baranaynaa, iyo midka aynu inagu isku leenahay dhexdeenna, iyo respectiga aynu isa siinayno, iyo waxa Ilaahay inoo abuuray subxaanahu wa tacaala, iyo muhiimadda aynu leenahay inagu.
Maamul ahaan mar kasta waxaa naga go'an inaanu si volunteer mutadawacnimo ah inta ka soo gudubto responsibility ama waajibaadkana saaran, inta marka laga yimaado, inaan hadhaheen ugu shaqeyno dalkeena iyo dadkeennaba si mutadawacnimo, wixii aan la qaban karno aanu inagu dhiirigelino. Ininkana waxaa linaga baahan yahay hal midoo keliyaata. Dadkan iyo dalkan dee qof keliyaata, laba qof ma wada dhisi karaan, laakiin dhammaantiin haddii aynu gacmadaas wada qabsanno wax fiican mu dalkan ka dhisi karnaa.
Dastuurkeennii sharafta lahaa ee waddankeenu ku dhisnaa ee dubdhexaadkiisa ahaa, seeska ballaaran ahaa, inaanu baranno dalkeenu muxuu ku dhisan yahay, asaasiyaadkeedu muxuu yahay, muxuu ku taagan yahay, maxaa xaq leedahay.
Faa'iidaysaan waan idinka mahad celinaa 100%. Mar labaad waxaan jecelahay inuu mahad celinno dhalinyartii doorkii horena ka qayb gashay, nidaamkii loo soo xulay, ciddii soo xushay, agaasimaha arrimaha bulshada, guddoomiyaasha xaafadaha, Mustafe oo wakiilka ah wasaaradda. Dhalinyar runtii ku habboon baa soo xusheen, waanay ka muuqataa. Aada iyo aad baan runtii iyagana ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambayntii waxaa soo gebagabaysay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Deeqa Cabdi Yuusuf, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Inamiyo hablaba xil weyn baa ina sugaya dhammaanteen kasokow mas-uuliyiinta qaranka. Grassrootka ama xagga hoose aynu doonaynaa inaynu kasoo bilaabno dhismaha waddankeena waa idinka. Dastuurkana waxaynu u baahannahay qodob qodob inaynu u baranno, barnaamijyadiisa akhrisano. Hablaha si gaara qodobka 36aad baa ka hadlaya dumarka xuquuqdooda, inagoo dhammaan 130-ka qodobba aynaan ka maqnay, inagoo hooyooyin iyo walaala. Haddana qodobka 36aad si gaara waxaa loogu suntay haweenka. Taasina waxay sheegaysaa qiimaha Jamhuuriyadda Somaliland ay haweenku ku leeyihiin, hadday agaasimeyaal yihiin, hadday guddoomiyaal yihiin, hadday hooyo yihiin, hadday walaal yihiin, hadday macalimiin yihiin, dhammaantood xurmay inaga mudan yihiin haweenku. Dastuurkooduna qodobkaa gaarka ah ayuu siiyey hablahan. Waxaa leeyahay qodobkaas inaad ka faa'iidaystaan, doodihiina ku gashaan, uga faa'iidaysataan markaad doonaysaan masabyada siyaasiga inaad qabataan ama xuquuqaha gaarka inaad raadsataan. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga soo dheegay sharcigeena ugu sarreeya inaga islaam ahaan ee kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Maaha mid shareecada islaamka ka imanaya, waa mid shareecada islaamka lagu beesgareeyey. Qodob baana sheegaya in wixii ka hor imanaya shareecada islaamka.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Fursadda ee goolaato شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.